Dadka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta caalamka way ka hadleen intooda badan, qayla dhaana kasoo yeeray dhakhaatiirta caalamka. Sababtu maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waxaa ku soo batay waayahan xanuunka kansarka, ha noqdo kii naasaha dumarka ku dhacaya, ha noqdo ka maskaxda ku dhaco, ha noqdo ka dhuunta ku dhaco, ha noqdo kan dhiigga ku dhaco. Dhammaantood waxaa la ogaaday baaritaan dheer in laga qaado cuntada dhacday iyo daawada dhacday. Siiba cuntada ayaa aada ugu badana la yidhi. Sababtuna waxay tahay in aan il gaara lagu hayn waxa dalka soo galayo oo cunto dhacda dalka la keenayo oo dadka ay ku sumoobeen. Dhakhaatiirta caalamka dadka Soomaaliyeed meelaha ay u aadaan caafimaadka, ha noqoto Turki, ha noqoto muxuu ahaa Hindiya, ha noqoto Masar, ha noqoto Jarmalka, ha noqoto muxuu ahaa Imaaraadka, meel kasto Nairobi ha noqoto, meel kastoo Soomaaliya caafimaad u aado, dhakhaatiirta joogto waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin dadkan Soomaaliyeed oo wadankooda aysan ku badnayn warshadaha wax soo saara ama hubka oo chemicalska aysan ku badnayn oo pollutionka uusan ku badnayn, waxa uu keenay kansarka ilaa hadda dadku waa la yaaban yihiin. Dhakhaatiirta caalamka waxay wadaan research, cilmi baaris. Qaarkood already way dhameeyeen cilmi baaristii. Waxaa la ogaaday Soomaaliya waxa ugu badan ee dadka Soomaaliyeed dilay inay tahay cuntada dhacday oo dadka kansar ku keenay, ganacsato aan ka naxayn oo tujaarul xarbiyana ay sabab u yihiin. Marka waa nasiib darro inteeda la eg. Ganacsatada waxaa la rabaa inay dalkan iyo dadkan Ilaahay uga baqaan oo waxa ay keenayaan ay ka fekeraan. Maxaa yeelay haddii sida ay wax ku wadaan kusii wadaan, dadka Soomaaliyeed dhimashadooda ayay qayb weyn lixaad leh ka qaadanayaan. Marka waa nasiib darro. War waxa aad keenaysaan wax tayala ha noqdaan. Dadka haddaa rabtaan ku qaaliyeeye, laakiin wax tayala keena intaad wax dhaca u keeni laheedeen oo dadkii kansar ay u le'a lahaayeen. Waa nasiib darro inteeda la eg. Caalamkii dhakhaatiirta madaxa haysto oo gacmaha madaxa saartay oo dhahayo, say ku dhici kartaa dadka Soomaaliyeed 10kii qof afar qof oo kamid a inay maanta kansar qabto? War dadka Soomaaliya waxaa loo baahan in la baraarugo, laga hadlo, la wacyigeliyo dadka ganacsatada ee un fiirsanayo shilinka fiirsanayo. War shilinkan aad fiirsanaysaan waxaa ka muhiimsan wax dadka Soomaaliyeed dan u ah inaad keentaan oo dalka iyo dadka aan dhibaato u keenayn, adinkana aad ka taajiri kartaan oo aad qiimo fiican gadan kartaan. Mustaqbalka dalkan iyo generation dhanaad baabi'inaysaa. Waa nasiib darre inteeda la eg. Dadkii siyaasiyiinta ahaa ee la rabay inay xil iska saaraanne, nasiib darrada jirta waxay tahay ayagiina qaybay ka yihiin. Oo maxaa yeelay waxaaba dhakhaatiirta caalamka hadda ay sheegayaan markay baareen inayba ogaadeen dadka Soomaaliyeed dadka iliidka u ah ee hormuudka u ah, ama ha noqdaan ganacsato ama siyaasiyiin ha noqdaan, inayba diidan yihiin dadka Soomaaliyeed inay helaan nabad iyo dowladnimo iyo isla xisaabtan. Marka taasoo la rabaa dadka Soomaaliyeed in xoog lagu haysto oo wax dhaca loo keeno oo dowladnimada lagu dulmiyo si looga tijaaro, dhiigooda looga macaasho. Waa nasiib darro inteeda la eg. Dadka Soomaaliyeedna ay ilaa hadda fahmi la'yihiin, baraarug la'yihiin oo cilada haysato iyo dadkan caafimaad darrada waxa ku ridayo ay fahmi la'yihiin. Nasiib darro inteeda la eg waay. War dowladihii shisheeye waxay usoo ruuqaansadeen ama usoo kicitimeen inay khayraadkaada boobaan oo ay macdanahaada kala baxaan, ay ka samaystaan diyaarad drones ah, shidaalkaadii la boobo, macdantaadii la boobo. Ganacsatadaadii waxay ku howlan tahay iyo dowladihii Soomaaliya u diidanaa inay nabad hesho waxay ku howlan yihiin inay kuusoo dhiibaan daawo dhacday, cunto dhacday, si dadkaada loo baabi'iyo. War adduunka dowladaha waxay sameeyaan si dadkay u kala yareeyaan oo dadka ganacsatada ay u taajiraan oo macaash badan u sameeyaan oo muxuu ahaay dadka muxuu ahaay daawooyinka soo saaray shirkadaha iyo kambaniyada iyo kuwa cuntada waxay soo saaraan virus ayaa lab lagu abuuraa si dadka loogu tallaalo, loogu kala yareeyo, loogu helo dhaqaalo badan. Soomaaliyana waxaa waaye taas kama duwano. Maxaa yeelay ganacsatada hadday wax dhaca soo raranayso oo ay dadka u keeneen, waa nasiib darro say macaash u hesho, dadkiina ay la-anayaan maalin kasto, keliyihii loo bedelayo dadkii oo dialysis in keliyaha loo dhaqo, kansarkii oo xadka ka baxay, cudurro aan la aqoono tiro badan dadka ku dhacayaan. Dhakhaatiirta ay yaaban yihiin caalamka, ay leeyihiin dalkiina cudurradan wax sababi karo kama jiraan cimilo ahaan ama idin keeni karo. Cilmi baarista la sameeyin la ogaado waxa dalka la keenayo inay sababayaan. Marka nasiib darre inteeda la eg waaye. Dowladihii kalena ay dhanka kale weerar kugu yihiin oo macdintii iyo shidaalkii iyo khayraadkaadii ay la baxayaan. Dadkii siyaasiyiinta iyo ganacsatadiina ay usoo jeesteen keliya inay jaabka wax ka fahmaan oo ay tujaar xarbi noqdeen oo dhiigga dadka ay saa u jaqayaan oo runtii ku bulaaleen oo daara dhisid iyo Bangiyo lacag laga buuxshaa keliya ay usoo fadhiyaan, ummaddiina ay fahmi la'dahay oo meel laga jiro ay fahmi la'yihiin. Waa nasiib dare inteeda la eg, nasiib dare inteeda la eg waaye. Waxaa hadda la sheegayaa in xataa Soomaaliya la keenay kaneeco lab lagu sameeyey oo virus wadato oo dadka cudurrada kansarka dhiigga ku ridaya. Xataa waxaa la sheegayaa in hawada la buufiyey. Waxaasoo dhan waa dhibaato ka timid dowlad la'aanta, mas-uuliyad darrada iyo dayaca dadkaan haysto. Laakiin dadka Soomaaliya ay fahmi la'yihiin cilladda meesha ku jirto, aqoon-yahankana u tilmaami la'yahay oo dhagaha ka furaystay, dadkana ay runtii baraarugi la'yihiin, inta wax fahansanna ay dadka u tilmaami la'daha waddada saxda ah, dadkii oo dhanna ay noqdeen inay jeebka iyo dhuunta ay wax ka fahmaan. Waa nasiib darro. Dalkan generation dhana dhumay, generation kaloo soo socda oo dhan ayaa dhumi doono. Marka Soomaaliya waxay u muuqataa, daawadayaal, inay kala tagtay. Horaan waa u sheegay aniga, haddana waa ku celiyaa: Soomaaliya inay kala tagto, maamul kasta oo noqdo dowlad iskiis u madax bannaan, dowladihii caalamka ay ku dhex diriraan, soo degaan, dadka Soomaaliya laga tira bato, dhul iyo dadba lagaa qaato iyo khayraad aad ka noqoto. Waxaa hubaal ah, warkayga meel ku qora, daawadayaal, Soomaaliya say ku socoto haddii ku socoto, waxaa hubaal ah in dadka Soomaaliya ay dalkooda ku noqon doonaan minority, oo dowladaha caalamka ummadahoodu ay kasoo dhex galaan, lagu dhex milmo, lagu dhex tarmo, laga tira bato, dhulkaadii la qaadan doono, khayraadkaadii la qaadan doono, aad ka noqon doonto minority, kuna khasbanaan doonto, dadkaadu ay ku khasbanaan doonaan inay bartaan luuqado kala duwan, afkaadii oo hodanka oo noqdo tirtirmo, dhulka mataqaanaa oo nabadguur oo ku dhaco, khayraadkaadii la xaalufiyo, dhaqankaadii oo doorsoomo, aad noqoto percentage yar aad ka noqoto ummaddaas. Soomaaliyana la isweydiiyo meelay ka baxday iyo dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, ummado kale ay ku tarmaan, afaf kale oo ku tarmaan, dhaqankii oo bedelmo, macdantii iyo khayraadkii lala baxo, dalkana oo isbedelo ayaa hubaal ah. Taas waa soo socotaa, shaki iga ma jiro aniga inay dhici doonto taas. Hadday san ku socoto Soomaaliya the next upcoming 20 years, san haddii kusii socoto, for sure Soomaaliya inay isbedeli doonto, in ummado kale ay qaadan doonaan, wadamada deriska iyo caalam wadamo kale oo fogfog ay kaaga imaan doonaan. Taas waa hubaal, cid kale ha ka warsaneen, daawadeen. Anaa hubo inay dhici doonto haddana hadda Soomaaliya habdhaqankan aan la bedelin, political culturekan aan la bedelin. Hubaal waayo, Soomaaliya waa la isweydiin doonaa. Daawadayaal, haddaa Runsheeg ku cusub tihiin, subscribe gareeya channelka, videoga meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runsheeg waxay halkan u joogtaa inay runta bidhaamiso, inay runta sheegto, xaqiiqda dhabtaha inay soo tabiso, cidna aysan uga gamban. Marka mar kale waa idin salaama, waa mahadsantihiin sida aad u daawataan muuqaalada. Khayr caafimaad aan idin rajeynaa. Bye bye.